Inuu hameen walba akhriyo Qur-aanka marka saddex loo qaybiyo meel. Markaasuu arrinkii ku adkaaday. Markaasuu waxay yidhaahdeen, yaa awooda arrinka, rasuulka Ilaahayow, inuu 10 jus habeen walba akhriyo? Markaasaa nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, Qur-aanka saddex meelood oo meel waxaa u dhiganta qul huwalle, qul huwa allahu axad, allahu samad, aayaddaas ayaa u dhiganta. Culammadu marka waxay yidhaahdeen, macnahu waxa weeye aayadda suuradda tan waxaa la yidhaha suuratu likhlaas. Ilaahay marka isagaa isku khaas yeelay, maxaa yeelay suuradda Ilaahay sifaadkiisa iyo asmaadiisa mooye wax kaleba kuma sheegin, sifaadkiisa iyo asmaadiisuu ku sheegay. Saasay marka waxay ku noqotay Qur-aanka saddex meelood oo meel. Sidoo kale culimmadu waxay yidhaahdeen, qofkii suuradda akhriya isagoo rumaysan suuradda iyo macnaha ay xambaarsan tahay oo caqiidaysan, wuxuu noqonayaa isaguna mukhlis ayuu noqonayaa, oo shirkiga iyo waa ka badbaadaya. Marka waa suurad aada u weyn. Saxaabadii nabiga nin ka mida sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahay, suuraddan waa jeclahay. Markaasaa nabig wuxuu yidhi sal alay wasalam, jacaylkaa jeceshahay ayaa Ilaahay jannada kuu gelinaya tabaaraka wa tacaala. Sidaa darteed baa Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi wuxuu baabaystay suurado fadli gaara leh oo Qur-aanka dhexdiisa, suuraddaanuu soo qaatay, qul huwalla ay ka mid tahay. Marka qofku inuu akhriyo waa muhim. Abi Saciidin Alkhudri sidoo kale wuxuu leeyahay radia allahu canhu, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka magangeli jiray Ilaahay jinka iyo dadka ishooda ayaa nabigu Ilaahay ka magangeli jiray, ilaa ay soo degeen labadan suuradood oo ah qul acuudu birabbilfalaq iyo acuudu birabbinnaas. Labadaas markay soo degeen, wixii kale nebigu waa ka tegay, iyagu akhrin jiray sala allahu calayhi wasalam. Marka saddexdan suuradood guud ahaan nebigu habeenkii markuu seexanayana intuu labadiisa kabsaa u simo oo ku tufa ayuu jirkiisa intuu ka awoodo ayuu marinayay, intuu ka gaaro wejiga ayuu madaxa ayuu ka bilaabi jiray iyo intay wejigiisa soo qaabilsan, saasay xirsiiro ugu noqonayaan. Waxaa ka mid a suuradaha markaa ishu waa xaq, nabiguna waa sheegay sala allahu calayhi wasalam, oo dad ishoodu ay khatar tahay baa jira, isla markaasna dawooyin ay leedahay baa nabigu sheegay sal alla alay wasalam oo lagu daweynayo, Qur-aanku uu ka mid yahayo, adkaartu ay ka mid tahayo, qofkaas ishu ku dhacday qaabab uu samaynayo ayuu sheegay. Laakiin iyada lafteedu inay waswaas noqoto oo qofku wax walba uu soo gaaro uu sixir iyo u tiriyo il, iyada lafteedu waa mushkila, laakiin asal ahaan way jirtaa. Waxay kaloo suuradu xambaarsan yihiin xasadka oo sifa aad u xun ah oo nabigeenu sala allahu caleyh wasalam in badanna uu ka digay, Ilaahayna uu ka magan galay. Waxay culimmadu tilmaamaan qofka xaasidka ah waa qof gubanaya oo yaxtariq, waa gubanaya. Sidoo kale waa qof 24-ka saac murug iyo dhibaato ku jira. Sababtuna waxay tahay bay yidhaahdeen, nimco isaguna uusan haysan, uusan bixin karin, qofka haystaana uusan lahayn buu cadow ku yahay. Ilaa qofka kani markuu qofka xasdayo, ama maal buu ku xasdayaa, ama wuxuu ku xasdayaa cilmi, ama wuxuu ku xasdayaa xoolo, ama wuxuu ku xasdayaa qofkan sharaf iyo weji uu leeyahay. Intaba isaguna ma bixin, qofka haystana ma leh. Ilaahay buu la dagaalamayaa, marka nimcadan uu bixiyey buu daba joogaa. Marka inta badan murugna waa kusoo toosaya, waana ku seexanaya, isla markaasna maaragtay waa gubanayaayo. Markuu qofka ku arko wax wanaagsan, qofku ku arkaba waa ka gubanaya. Sidaa darteed waa xasadkaasi, nebiguna waa ka digay, Ilaahayna waa ka magangalay tabaaraka wa tacaala. Suuradaha uu nebigu tilmaamay waxaa ka mid ah oo habeenkii akhrin jiray suuratulmulki, suuratu Tabaarak. Qofku habeenkii inuu akhriyo iyana way fiican tahay, oo nabigeena wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalam, suurad Qur-aanka ka mid oo 30 aayadooda waxay u shafeeco qaaday nin ama qof akhriyey saaxiibkeed ilaa maaragtay Ilaahay u dembi dhaafay buu nebigu sala allahu alay wasalam. Dembigeeda marka waa la isugu dembi dhaafaya qofku weliba habeenkii inuu akhriyo. Nebigu waa akhrin jiray sala allahu caleyh wasalam. Riwaayaadka qaybtood, laakiin inta saxiixa ah oo culimmada qaybtood yidhahaan waa saxiix, xadiidku waa dheeraya, waxaa ka mid ah hiya almaanicatu almunjiyatu tunjihi min cadaabi alqabri. Waxay diidaysaa cadaabulqabriga ayay qofka u diidaysaa suuraddaas, ama waxay u diidaysaa cadaabulqabriga waxa waajibinaya oo macaasida ah bay u diidaysaa, ama cadaabulqabriga laftiisay u diidaysaa buu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam. Marka qofka inuu akhriyo iyana waa muhim. Waxaa kaloo muhim ah suuradda iyana la yidhaahdo, qofka hadduu waqti u helo inuu akhriyo Sajda oo Aliflaamiim Tanziil loo yaqaano, suuradda ka koraysa Axzaab ka koraysa, suuraddaasna iyo suuraddan Tabaaragna.
Ilaa nebigu uu akhriyo sala allahu calayhi wasalam ma seexan jirin. Marka labadaas suuradoodna qur-aan badan buu akhrin jiray, laakiin inaha lagu soo koobkoobo. Waxaa ka mid a qofku inuu akhriyo labadaas aayadood oo ugu dambaysa suuratulbaqara habeenkii, oo nebigu sal alay wasalam aamana rasuulu bimaa unzila ilayhi ka bilow iyo laa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscaha, waa ku filan yihiin buu yidhi nebigu sala allahu calay wasalam. Qofkaas hadduu intaa akhriyo, culimmadu waxay yidhahdeen waxay kaga filan yihiin oo ka kaafinayaan wax kasta oo qofku uu dhibsanayo, wax kasta uu dhibsanayo, ilaa qaybtooda ay yidhahdeen xataa salaatuleylka, laakiin sidaasay ku xoog badan tahay ad moodaa oo waqiilooday u badan tahay. Wax kasta oo shar ah oo qofkaasi uu dhibsanayo habeenkaas Ilaahay waa kaga kaafinaya tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid ah aayatul kursiga oo nebigu yidhi sala allahu caleyh wasalam qofka hadduu habeenkii markuu seexanayo uu akhriyo, waxa weeye ilaa waagu ka baryayo Ilaahay xaggiisa laga ilaalinayaayo, waxba soo gaari mayaan. Marka suurado badan baa jira iyo aayaad badan, laakiin kuwaas unbaa inta badan la soo arooriyaa. Marka iga raalli ahaan intaas xusin lahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.